Dhammaan daawadayaashayda meel kasta oo aad iga daawanaysaan, qeyb kasta ee baraha bulshada ka mid ah ee aad igala socotaan, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa qodob aada muhiim u ah, isla markaana aan isleeyahay daawadayaasha igu xiran ama bulshadayda way u baahan tahay ama way u baahan yihiin in lagala taliyo. Channelkayga xilli kastoo aad kusoo biirto iyo xilli kasto aad soo booqatid, waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan xoogga saaro ee aad ka faa'iideyso waa cilmi. Cilmi ayaan kula wadaagayaa, welibana qaabkii aad cilmigaasi u qaadan lahayd oo aad uga faa'iideyn lahayd naftaada adiga shakhsiyan iyo cid kasta ee adiga kugu xiran ama kugu xeeran ayaan ku siinayaa. Waxyaabaha aniga aan sameeyo waxay tahay: kow, cilmigaasi dadka aan baraayo; labo, la talin sidii cilmigaasi uga faa'iideysan lahaayeen aan siiyo, waa teaching, guidance iyo support, iyo inaan kaa caawiyo haddii aad u baahan tahay caawin extra ama dheeraad ah ee gaar ah inaad ila soo xiriirtid. Laakiin mar walba waxaad iga faa'iideyso waa cilmi, ka faa'iideyso. Waxaana u faa'iideeyaa dadka rabo inay noloshooda wax ka bedelaan, isbedelka nolosha la yimaadaan, xaalad kasta ay ku jiraan markaas iyada ahna siday uga bixi lahaayeen raadinay. Muuqaalka waxaan markaa maanta idinkugu soo gudbinayaa ama aad ku baranaysaa cilmi ahaan waxa weeyaan sidii aad ula tacaali lahayd xanuunka gudeed ee ku haysto, xanuunka gudahaada ka jiro. Markaan ku leeyahay xanuunka gudahaada ka jiro, muxuu yahay xanuunka? Waa laba: mid gudahaada ka dhex aloosan oo adiga aad dareemayso, haddii dhakhtar aad u tagto lagu baaro aan lagaa arkeynin, lagaa helaynin, haddii aad dadka u sheegto aysan dareemi karin, laakiin adiga aad dareemaysid. Waxaa ka mid ah welwelka maskaxdaada ka guuxayo ee aad welwelayso, ee aad kurboonayso, ee dhibaatada gudeed aad ka dareemayso. Waxaa ka mid ah welwelka dhaqaale ama nolosha kugu hareereysan aad ka welwalaysid oo ay kugu hayso xaaladda iminka aad ku jirto. Waxay noqon kartaa dhaqaale la'aan, waxay noqon kartaa xaalad kale oo adag oo kusoo wajahday oo aad la welwalayso. Haddii xalay aad seexatay adoo welwalayso, saaka mar kale aad soo toosto adoo welwalayso, kurbo ay kugu dhegan tahay, xanuun gudeed ayaa ku haayo. Xanuunkaasi gudeedna maskaxiyan waxaad u baahan tahay xal, laakiin xalkiisa haddaad haynin wuu soo noqnoqonayaa. Waad welwalaysaa, overthinking waxa la dhahay aad samaynaysaa, ugu dambeynna wuxuu isu bedelayaa inuu noqdo xanuuno ay ka mid tahay anxiety, depression iyo wixii lamid ah. Sidoo kale xanuunka gudeed waxaa ka mid noqon karo muqadaraad aad si fudud ku baratay, deetana markaad dhexgashay dhibaatadiisa iyo waxyeeladiisa aad aragtay, si aad uga noqoto ama meelaad uga noqoto aadan haysanin oo aad ka welwalayso mar kasta ee muqadaraadkaas ama xaaladaas aad ku dhex jirto, naftaada aad ka dhigaysa mid dhibana ah, mid dembiila ah oo aad ku canaadayso, kadibna xanuun gudeed abuurayso, laakiin weli qaabkaad uga bixi lahayd aadan garanayn. Xanuunadaas gudaha waxaa ka mid ah cadaadis iyo dhibaato kaaga imaanayso dadka aad xiriirka la leedahay, oo ay ka mid yihiin kuwa kuugu dhow dadka, isfahan la'aan qoyska dhexdiisa ha noqoto, dhibaato kaaga imaatay dadka aad wada shaqaysaan ama xiriirka shaqo ama xiriir ganacsi idinka dhexeeya ha noqoto, qoyskaada dhibaato kaaga imaanayso ha noqoto, dariskaada dhibaato kaaga imaanayso ha noqoto. Si kastaba waa mid.
Xanuunka uu ka imaanayo xiriirka dadka kale ee aad la leedahay, kadibna adiga si guda ah uu ku saameynayo oo aad la nooshahay. Waxyaabahaasoo dhan markaa iyo kuwo kaloo badan ee gudahaada ka jiro, ha noqoto waxyaalo hore kugu soo dhacay ee mushkulada hore aad ula kulantay ama masiibooyin, kadibna weli saameyn kugu yeeshay ee xaaladda hadda aad ku jirto saameyn ku leh. Dhammaan waxyaabahaasi waxaa la yidhaahdaa xanuunka gudeed ama mushkilada gudaha ka taagan ee xalinteeda saad ku xalin lahayd ay kuga adag tahay. Haddaba waxyaalahaas o dhan haddaad dareemaysid, yes, keligaa ma tihid, waa lagula qabaa, waa lasoo wada maray. Qof kasta ee dunidan saaran ee bini aadam ah ee nool maalin unbay soo maraysaa masiibo, mushkilad, dhibaato, maalin unbay soo maraysaa. Laakiin waxaa laisku dhaafay marxaladahaasi markay soo maraan sida looga soo kabto, sida loo maareeyo, sida looga baxo ayaa laisku dhaafay. So waxaan kula wadaagi doonaa marka dhowr qodob oo kaa caawin doona haddii intaasba aad ku jirtid, sidii aad uga kaban lahayd ee aad uga bixi lahayd kaa caawin doona. Qodobka koowaad, waxyaalahaasi aan kuu sheegaya ama mid u dhow ama wax u dhow ee calaamado ah ama dareena haddii aad haysatid, waxa ugu horeysa ee aad sameynaysa waxa weeyaan, marka ugu horeyso weyse qaado, laba rakaco sunno duko, Ilaahayna u mahad celi inuu ku garansiiyey ee aad fahantay xaaladda gudahaada ka jirto inaad xalisid ee aad dhageysatid. Markaad ducaysatid ee Ilaahayd u mahad celisid, buug iyo qalin soo qaado, meel nadiifa oo keliga ah tag, isweydii, waxaad tiraahdaa: maxaan ka welwelayaa? Maxaan dareemayaa? Muxuu yahay xanuunka gudeed ee i haysto? Maxay tahay dhibaatada i haysato? Goorma ayay dhibaatadan soo bilaabatay? Yaa lug ku leh dhibaatadan igu haayo? Yacni sida hadda aan soo sheego kale, hadday tahay wax hore kugu soo dhacay, hadday tahay qof xiriirkii kugu xiriirka dadkaad la leedahay inay kaaga imaanayso, hadday tahay wax ku dhibayo oo aad isticmaasho muqadaraad ah, yacni isweydii shaqsiyan adigoo la hadlayo naftaada. Maxaa yeele marka aad adiga naftaada la fariisatid ee aad su-aalahan isweydiisid, maskaxdeenna, qaybta maskaxda ah ee qofka biniaadamka laga hago, qofka biniaadamka wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa physically ama body, jirkan qofka dhaqdhaqaaqaya leh ee aad aragta, indhaha leh, madaxii leh, gacmihii leh, lugihii leh, wejigii leh, waxaa la yidhahdaa physically, waa qaybtii la taaban karo. Qaybta labaad qofka uu ka kooban yahay waxaa la yidhaahdaa soul ama spirit, oo ah ruuxda waxaanay dhaqdhaqaajiso ee qofka ku jirto, nafta. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa mind, caqliga qarsoon, waa maskaxdii, waa dareenkii, systemkii qofka uu wax ka dareemaya ama nidaamkii dareenka, emotionkii, waxgarashadii, diidistii, qaadidii, feelingkii, ama inuu qofkii wixii dareemay, dhammaan meeshay ka imaanayeen waa qeybta maskaxda, waana qeybta ugu weyn ee mashiinta ugu weyn ee qofka biniaadamka laga kontaroolo. Marka aad markaa fariisatid ee aad naftaada la hadashid ee aad weydiisid dhibaatada aad dareemaysa maxay tahay, xaggay ka imaanaysaa, qeybtaasi caqliga ee maskaxda way soo burqanaysaa. Maxaa yeelay meesha ugu weyne waxaana ay fadhiyaan dareemayaashaani lagu keediye keedka ah waa maskaxda. Qeybta maskaxda keedka ah ee abuurto dareemahani noqnoqonaya iyo fikirkani iyo welwelkaa noqnoqonaya waa qeyb maskaxda kamid ah, ee qeyb kamid ah limbic systemka maskaxdaada qanjiro ku jiro ama qanjir ku jiro la yirahda amygdala, waa qanjirka kiciyo dareemayaasha ee soo daya dheecaanka la yirahda cortisol. Marka aad fariisato markaa ee aad isweydiiso tiraahdid: maxaan dareemayaa? Xaggee dareenkan ka imaanaya? Maxaa uu sababa inuu dareenkan markasta koorseeyo oo kor u kaca? Yaa igu haaya dareenkan, dhibaatadan lug leh? Maskaxdaasi qaybtaasi waxay soo daynaysaa dhecaan la yiraahdo serotonin. Dheecaankaasi wuxuu furfurayaa maskaxda in Dareemayaasha maskaxda ku jira ama dhibaatada cadaadiska keenayo in si thoughts ah ama fikrada ah ay usoo daataan. Yacni ilan adigaa furfurtay, adigaa furfurtay. Waa qof xabsi ku jiro oo inta loo yimid xabsiga laga soo bixiyey, la fariistay, lala fariistay, koob biyahu caba la siiyey ama wax yar la siiyey, kadib la wareystay. Qofkaasi muxuu sameynayaa? Dhibaatadii iyo wixii haysatay iyo xabsiga wuxuu ugu jiray, wixii lagu sameeyey sheega, sooma? Waa sidii oo kale maskaxdaada haddaadan wareysanin ee aad isla fariisanin ee aadan nafisinin, way caburantaha. Waa qofka keli ah ee nafta, qofka keli ah ee og gudihiisa dhageysan kara adiga. Dadka kale waxay kuu sheegayaan maaha waxaad adiga dareemaysa, ma yaqaanaan, ma oga dareenkaada. Sidaa darteed waa inaad dhagaysataa thoughtskaa soo daadanaya. Waxaa la dhahdaa fikrado. Thoughtsyadaasi markay soo daataan ee bla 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 maskaxda ay dareerto, waxaa bilaabanaya dareen la yidhaahdo emotions. Dareenkaasi wuxuu keeni karaa cabsi, wuxuu keeni karaa naxdin, wuxuu keeni karaa qalqal, wuxuu keeni karaa oohin, wuxuu keeni karaa amakaag. Waxaa la yidhaahdaa emotions. Marka thoughtsyadaas ay soo daataana dhageysatid, emotions soo daadanayna aqbal inaad hadda fiican tahay, oo waxaad tidhaahdaa: "Wax kasta oo isoo maray ama dhibaato i dhibaateynaya, hadda waan ka fiicana, alxamdulilah. Ilaah subxaana watacaala wuxuu i siiyey maanta inaan garto oo aan dhageysto dareemayaashaasi. So hadda waa fiicanahay, alxamdulilah." Neef qaado. Mar kasta oo aad dareenkaasi dareentid oo thoughtska aad dhageysatid oo aad emotionka dareentid oo aad neef qaadatid, intaad afka isku qabatid, sanka hawada kasoo gelisid, inhale ayaa la yidhaahda, gudaha soo gasha, haddana afka furtid oo exhale samaysid, waxaa bilaabanayo inay emotionka inyar inyar usoo dego, soo dego, dabacdid, nafis dareentid, xanuunkii ku haya gudeed aad ka yara nafistid ayaa imaanayso. That's why cilmi nafsiga ama psychologyga loo ogaaday ama ay uleeyihiin qofka dhibaato markay guda haysato waa in la dhegeystaa, qof dhegeysta ayuu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa mushkuladaada inaadan doonayn inaad qof u sheegtid. Adigaa dhegeysto isu noqon kartid, adigaa isfurfuri kartid, adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad furfurtid. Kadib marka aad furfurtid ee aad aragtid dareenkaada, aad aragtid, waxa ugu horeeya, tilaabada ugu horeysa qaadaysa waxa weeyaan aqbal dareemayaashaasi maskaxda ay soo daynayso inay yihiin wax jiro. Aqbal, acceptance same wixii tagay inay dhaceen, qaladkaad gashay inuu dhammaaday, aysan soo noqonaynin, dhibaatada lagu geystay inaysan soo noqonaynin, inaad muqaadaraad baratay inay qorneeda dhacday. Aqbal, deetana acknowledge gare, qiro waxaasoo dhan oo qaladaad ah ee dhacay, ama naftaada ha ka dhacaan, naf iyo shaydaan ayay u sugnaatay, ama dad ha kugu sameeyo, khadar Alla ayay ku dhacday. Aqbal inay waxaasi dhammaadeen, aqbal inay waxaasi tegeen. Waxaa imaanaya marka emotionska ama dareemayaashaasi waxaa la yidhaahdaa way cabursanaayeen, waxay u baahan yihiin in la process gareey. Unprocessed emotion ayaa la yidhaahdaa ama trapped emotions. So markaad aqbashid ee aad qiratid, waxaad tidhaahdaa: "Wixii dhacay inaan ka nafisaan rabaa, waan aqbalayaa, waan qiranayaa, waana sii daynayaa." Let go, fasax. Cuqdad kasta ee aad qof kale u qabtay, let go. Xaalad kasta ee aad soo martay, xanuunkii aad dareentay, let go, fasax. Markaad fasaxaysid, labadaada gacmood sida intaad u qabatid, sida shimbir aad hayso sii daysa ay u buubta, ayuu dareenkaasi kaaga buubaya. Maxaa yeelay wuxuu ahaa unprocessed emotion, dareen ku soo maray ee kugu dhacay ee caburnaa ee u baahnaa in la fasaxo. Let go, neef qaado, fasax. Mar haddaad marka bilowdid inaad dareenkaasi fasaxdid oo wixii tegay aad let go tidhaahdid, hadda kadib waa inaad isbedel samaysaa ee xaaladii aad ku jirtay iyo dadkii aad ku dhex jirtay iyo bay'adii inaad ka dhex bixi kartid ugu yaraan laba mar 24kii saac, oo aad naftaada la keli noqotid oo aad naftaada dhageysatid. Bilow, waa train aad u baahan tahay, samee. Haddii dadkaasi iyo bay-adaa ku dhibay aad ka dhex bixi kartana, ka dhexbax. Laakiin haddaad ka dhex bixi karin ee aad ku qasban tahay xaaladaasi, isku day 24kii saac laba mar inaad ka dhex baxdo oo naftaada aad la keli noqoto oo meel aad ku keli noqon karta aad tagtid, kadambina aad fasaxdid oo tiraahda let go dareemayaashaas. Wax alaala wixii noloshaada kusoo maray Saameyn yaysan kugu yeelan, sababta dhacdooyinkii soo dhacay maskaxda qeybtaasi aan idin sheegayo ee amygdala-ka la yidhahda way keedisay. Waa sidii screenshot oo kale, sawir ay qaadaysaa markuu dareenkaas jiray. Kadibna mar walba wixii way soo noqonoqonayaan. Waxaa la yidhahdaa triggers, waa dhibayaal gudahaada ka jiro. Waay waa unprocessed emotion, dareen xiran oo in la furo u baahan weyan. Waa inaad furtaa. Marka nafisaad dareemaysaa, xanuunaad dareemaysaa maalmaha ugu horeysa, dulqaado, laakiin isku day habeenkii iyo subixii ama maalintii iyo habeenkii inaad laba waqti naftaada la keli noqotid, oo wixii hore ee ay fasaxdina aad naftaada ku dhiiragelisid shaqo fiican inay qabatay, wixii dambena aad fasaxdo. Train garee, ku train garee naftaada, jeclowna markaasi naftaada. Waa inaad yeelataa self confidence, kalsooni nafeed, self awareness, iska warqab nafeed, self listening, dhagaysi nafeed, self acceptance, aqbalaad nafeed, self respect, naftaada inaad xushmaysid, then self boundaries, inaad naftaada xuduudo u yeeshid. Yacni dadka kale, haddii dad ay ku dhibaateyn jireen, waa inaad tidhaahdid: "Hadda kadib la ima dhibaateynay." Oo maxay? Waan diidayaa waxaan horan aqbali jiray. Tusaale kore, haddaad people pleaser tahay oo dadka aad u tahay sidii, maxay ahayd, qof dadka kale u nugul, bilow in dadka kale aad xuduudo ka yeelatid oo waxaadan rabin ma rabe aad dhahdid. Waa xiriirka markay imaad. Haddii muqaadaraad aad ku jirtay, bilow inaad muqaadaraadkaasi maya dhahdid oo aad iska ilaalisid, si hurda la-aan uusan kuugu ridin, si dhiig la-aan uusan kuugu ridin, si wixii aad cunaysid ku dhex jirta aad oga dhexbaxda. Isku day inaad ka dhex bixi kartid. Isku day inaad raadsan kartid dad ku caawiya, qof coach ah, professional ah, ku caawin kara raadso. Waxaa hubaal ah xaalad kasta ee gudaha ee dhibaato gudeed ee ku haysata ee maskaxiyan ah ee aad dareemayso ee waxaan kasoo hadalna ah inaad ka gudbi kartid. Waaye maxaa yeelay qof kastoo Ilaah subxaana watacaala abuurta, bini aadam ah, waxa uu maraa imtixaanaad kala duwan. Nolosha waa imtixaan. Imtixaankii marka haddaadan fahmin oo aadan u adkaysanin oo aadan soo kabasho lahayn, waxaad noqonaysaa qof weligiis dhibaato la nool. Xaaladda aad ku jirtana hadba sidii adiga aad hoos isugu dhigto ayay kuu dhibaateynaysaa. Waxa gudahaada ku jiro waad ka shaqayn kartaa, waad isbedeli kartaa, wax badan ayaad qaban kartaa. Xaalad kastoo nolosha kusoo martana waad ka kaban kartaa. Biniaadna ta waad qaldantay. Haddii aad qaldantay, micnaheeda maaha inaad qaladkii kusii jirto. Waa inaad right now go-aan qaadatid. Hadda waa inaad go-aan qaadatid. Hadda waa inaad isbedel la timaadid. Hadda waa inaad ogaatid waxaad tahay qof adag, waxaad leedahay talent, waxaad ku fiican tahaa jiro, waxaad bedeli karta ayaa jiro. Hadda isbedel la imo. Waxaa hubaal ah haddii aad maskaxdaada ama naftaada dareemayaashaada la fadhiisato maalin kasta laba mar ilaa maa 3 isbuuc, waxaad arki doontaa isbedel weyno noloshaada ku yimaada. Markaad aragto isbedelka noloshaada, ha ku noqonin meeshii shalay. Dadka badanaa way noqdaan. Joogtay inaad hore usii socotid oo aad ambaqaadid oo albaabkan kuu furmay aad ka faa'iidaysatid, fursadda aad ka faa'iidaysatid. Joogtay, isbedel ayaad arki doontaa insha Allah. Waadna ka caafimaadi doontaa xanuunka gudaha. Waxaan rajaynayaa intiina badan dadka ay daawanaya, haddii aad YouTube-ka si fiican u gashaan, waxyaala badan oo ka hadla ee isbedel naftaada ku sameyn karo haddii aad ku dadaashid ayaa jiro. Laakiin hadday kugu adag tahay ee aad u baahan tahay in lagu caawiyo, fadlan ila soo xiriir. Aad baan idin salaamaya.